Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey Siciid Axmed Cumar, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Mas-uuliyiintii halkaasi kusoo dhoweysay gudoomiye ku-xigeenka waxaa ka mid ah xogayaha ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, Mustafe Cabdirasaaq Xuseen, xogayaha xidhiidhka laamaha dabadda ee xisbiga UCID, Faarax Axmed Yuusuf, xogayaha dhalinyarada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Ifraax Shukri Baaruud oo ah xubin ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Mas-uuliyiintani ayaa ugu horeyntiiba halkaasi kasoo jeediyay hadallo soo dhoweyna, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waxaan ku soo dhoweynay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, Mudane Siciid Axmed, oo runtii ka soo kicitimay dalka UK, oo ah gamaa xisbiga ah, aasaasayaasha xisbiga ka mid ah, ragga inta badan qadiyadda reer Somaliland ka shaqeeya, qurbaha uga shaqeeya ah, nin aqoon-yahan oo Somaliland tacab badan geliyey ah. Marka alxamdulilah, insha Allah wuxuu dalka u yimidna inuu ka qayb qaato diiwaangelinta socota iyo sidii uu qayb uga noqon lahaa, muxuu ahay, diyaargarowga doorashooyinka iyo diiwaangelinta dalka ka socota, iyadoo haddana ay bilaabmi doonto degmada Hargeysa iyo gobolka Saaxil ay mar wada dhici doonaan. Diiwaangelintu horena si fiican ugu soo dhammaatay. Marka howlaha iyo howlo badan xisbiga u yimid. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta halka inoogu yimaado. Siciid, kusoo dhowo dalkaagii hooyo.
Waa howlihii qaranka guud ahaan, gaar ahaana sidii uu uga qayb qaadan lahaa doorkiisa ku aadan wacyigelinta iyo kaadh qaadashada isdiiwaangelinta doorashada soo socota. Sidaa uu Cabdinaasir sheegay, dee si fiican bay intii hore diiwaangelintu inoogu dhacday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaad fiicanna yeelan doonto oo ay si fiican inagu gabagaboobi doonto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo dhaweynayaa Siciidan leeyahay kusoo dhawow gurigaagii hooyo iyo xisbigii cadaaladii, guud ahaanba qarankii Somaliland.
Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka aanu leenahay kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Aad baanan kugu soo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay inaad nagala qayb qaadato diiwaangelinta ka dhici doonto gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex. Sida xogayuu sheegay, diiwaangelintii hore ee gobolladii hore si fiican ba u dhacday. Tanna waxaan rajaynaynaa insha Allah in sidaa iyo si kasi wanaagsan ay noogu dhacdo. Aad baananu kugu soo dhaweynaynaa dalkii hooyo. Kusoo dhawow guddoomiye, garabkaagana nahay mar kasta insha Allah biidnillaahi kariim.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo soo dhoweyntaasi ka mahad celiyey Siciid Axmed Cumar, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID. Waxaanu fariin u diray dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Ulajeedadan aan u imid dalka waxa weeyaan wacyigelinta aan doonayo inaan wacyigelinno dadweynaha reer Somaliland. Diiwaangelintii ugu dambeysay waxay ahayd 2016-kii. Dadkii 10 jirka ahaa maanta waa qaangaadh. Waxaan Somaliland dadweynihii min Laasqoray ilaa maam Lawyacaddo waxaan ugu baaqaya in ay isdiiwaan geliso, waayo sababtay tahay xaqa uu qofka muwaadinkii leeyahay waxaa ka mid ah inuu waxna dooran karo lana dooran karo. Dhallinyarada maanta isdiiwaan gelinaysa ee aan horey isu diiwaan gelinee yaryaraa fursad bay u tahay inay jeel cusub soo saaraan oo xildhibaana ah. Berigii hore xildhibaanada waxaan garanayaa kolkii aanu xildhibaanadii ugu horreeyey 2005kii, dadku mabay garanayn muhiimadda ay xildhibaanadu u leeyihiin iyo saamaynta nololeed ee ay ku yeelanayaan noloshooda. Waxa la iska moodaya wax iska ciyaara, laakiin maanta waxaa soo baxday xildhibaanka baarlamaanku inuu saameyn weyn ku leeyahay sharci dejinta, xildhibaanka dowladaha hoose ku leeyahay caafimaadka iyo booliiska iyo maxay haytay tacliinta degmada inuu wax weyn ka qaban karo ama maxay haytay saameyn ku yeelanayo ayaa maanta inoo marka waxa maanta maadaama aynu khibrad yeelannay, insha Allah diiwaangelintu kolkay dhammaato waxaan rajaynayaa in ay dadweynuhu dooran doonaan xildhibaano ka soo bixi kara xilka.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.